Haddaan waayo asaga, haddaan waayaan ku dhahay, haddaan asaga hataa inta uu iga dhuumin kara uu iga dhuunto, waa nin rage, nin rag baan ahay. Man to man, man to man ayaan aniga asaga isku raadsanaynaa. Qabiil bayna meesha oolin, rag kaleetana meesha ku jirin. Anuu xaaskayga caayay hadduu boqollo yahay weynaadar. Dhegeys, waxaan idiin sheegaya, haddaan asaga waaya hataa Uganda ka raadsanayaa. Wuu ogyahay waxa Uganda waxaan u aadayana, wuu ogyahay. Ama Uganda ha noqoto, ama Congo ha noqoto, ama bareeda uu hadda asaga jooga ha noqoto, diinta Nebi Maxamed Allah iga saaraan ku dhahay. Asaga waa nin rag, anna waa nin raga. Lagama yaabo inaan ka hara. Haddii aniga tii Alla ii dhamaatana, toddoba wiil bay la dhalatay oo meel walba joogo, kutub bayna ku marayan inaysan ka haraynin. Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso, mid baan hadda kuu sheegaya adiga.
Qabsan karana aan ahay. Dadka Soomaalida waxaan rabay inaan weliba iska dhaafo qabiilkayga, gabadha Daarood ay qaban karto, ma fahamto, oo garta aan u dhiiban karo oon ku qanacsanahay wax ii soo qaado, ma fahamtay?
Waa daawanayay naadir, si fiican baa u
Anuu intaasaan ka rabay, intina waa sameeyey, ma fahamtay? Dee hadday iyo gabdhaha Daarood agtooda liidayaan, ayaga u taallaa. Hadday qabiilada Daarood qabiilna ay aaminsan yihiin, qabiilna aan la aaminsan, ayaga u taallaa. Aniga arrimahaas dhex geli ma karo. Gabadhan oo u sheeg, waxaan ku yidhi waxa
Nama liidi karaan, waxba inaadan nama liidi karaan cidna waxba waxa weeye.
Inay kala sarreeyaan gabadha loo doodayo. Fiiri, fiiri.
Warniyo, ma maqlaysaa inaadan horta social mediaha gabadh nin caayisa iyo gabadh iscaaya oo laleeyahay hawsha la dhammaynayaa, waa iska dhammaanaysaa, wax kalena layskuma haye. Ramadaantaasaa cay iyo qurun ka socda, waana la sooman yahay, moogta dadku waa sooman yahay, moogtahay. Marka inaad waxa weeye, maadaama hawshii ay ka baxday iyadu oo waxa weeye annaga cirka kala dhaca qof hawsha Dhulbahantaa kama hadli karo, ma geli karno. Qofkii ka hadlo oo Dhulbahantaana ma qof dambe oo Dhulbahantaa ka hadli kara ma jiro. Hawshiina wata, de kolley wabaa waa iskala adkaada.
Waxaa weeye gabadha Egraal Xuseen, gabadha leeyahay waa naag Naaliya Axmed Waaryahana. Way arag sida loo caayay, ilka casaa caayay, islaantiisaa caaysay. Waa aragsi wax lagu samey gabadha Dhulbahantaa wey. Egla Show ayaa la caayay oo la yidhi fiidiyaan ka haynaa, idoo cidna waxba ka hayn. Waa la dulmiyey, haddana way ka roonaatay. Ayadiyaa dadkii mataqaana u doodayso oo dhahaysa waa walaashay oo xurmaynaysa. Dee inaadan qofka hadduu xushmo lahayn oo qofka walaalkiisa uusan xushmaynin, adeer, annagu ma dadku ma aayadaha kusoo degay Qur'aana in la yidhahdo hebel hebel kaliya ha loo sujuudo, hal la xurmeeyo?
Inajow, inaadeer inajow waa weriye, waxaa inaad inuma joojinayso hadday soo caayaan iyo haddii kale. Iyadu waxaas cid u heelin kartana ma jirto, annagoo Dhulbahantaana uma heelinayno. Waxa weeye ilajow waxaas waxay jawaariyaanahay howlaha gelinina. Marka waxa weeye hadday cayday haddii kale waxba kaga dhibi mayso. Ma garan.
Mame saa wey, laakiin anigu laakiin beena ii sheegi mayo. Anigu qof Ogaadeena iyo qof Dhulbahantaa hadduu ii yimaado, wuxuu igu yimaado ee laba qabiilaa kala naha, laakiin waa ku xushmaynayaa, waa ku xurmaynayaa.
War iska celi Daahiro, waatan iska celi.
Assalaamu calaykum Daahirow.
Adiga.
Dhegeysanaada.
Si wanaagsan.
Horta ninka la yidhaahda Candho arrintiisa, I don't know why uu hadda u calaacalaayo heshiis baan rabaa, Nimcaan rabaa. War dhegeyso, Nimcaad fiiri, Nimco soo Nimco maaha. Dhegeyso, horta mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Nimco haddii Nimcoaan dhahay, Nimco haddii ay la heshiisaa tahay, dhegeyso, anoo ogdee saan wadkayga u hubaan u hubaa Nimco inaysan la heshiinayn, laakiin haddii ay la heshiiso, Murtimaal uu la heshiisiiyo oo intuu Murtimaal soo waco uu dhaho abtiyow nabad qaada, hataa uu dhaho, anoo ogba inuu arrinkaas uusan suubinaynin adeerkay, hadduu dhaho hataa oo arrintan oo tolka Nimco tolkeeda iyo faamilka ay ka dhalatay, ama Harti ha noqoto ama Kablala ha noqoto ama Daarood ha noqdo, haddii ay ku heshiiyaan inay la heshiiyaan, haddaan idiin sheegaya, dhegeysta. Marka Candaan ku dhahay, Candho lagama yaabo, Candho lagama yaabaan ku dhahay inuu xorriyad ku noolaado. Hadalkaan ku dhahay dhegeysa inaade Candha godka uu galo, toddoba wiil baa ila dhalatay, dhegeyso. Mid Sweden buu joogaa, mid London buu joogaa, midna wuxuu joogaa Denmark. Inta kale meesha joogaan waa ognahay, qaarna Nairobi bay joogaan, qaarna Kismaayo. Lacalla haddii aniga aad tii Allaha subxaanahu wa tacaala.
Hadda ii imaato aan dhinta hataa ayagaa kutub ku maray in aysa ka haraynin. Haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Nimca xaaskayguu caayey oo intaasoo sana uu caayay, inaan asaga xaaskiisa inaan caayo ayuu rabay, oo burushka xaar kale uu la wareegayo oo anna aan la qaato, laakiin aniga gabadha u qabayn adeerti weeye. Ma lagama yaabo inaan aniga xumaan dhinacayga ay ka tabato mise ay ka soo gaadhay. Dhegeysa marka, waxaan kuu sheegay adeer Candho heshiiskan uu sheegayo ina adeertay uu soo dirsaday, uu leeyahay aniya Nimco horta meeshan laba gabdhood, laba dumare horta lama heshiisiinayo. Asaga nin rag buu sheegtay, aniga iyo asaga hadduu nin rag yahay, ani asagana waa nin raga, anna waa nin raga. Waxba green screen intuu gadaal ku duubto, banaanka u shaabax, banaanka u shaabax. War dhegeyso, haddaan idiin sheegayaa, asaga haddaan waayo, asaga haddaan waayaan ku dhahay, haddaan asaga hataa inta uu iga dhuumin kara uu iga dhuunto, waa nin rage, nin rag baan ahay, man to man, man to man ayaan aniga asaga isku raadsanaynaa. Qabiil bayna meesha oolin, rag kaleetana meesha ku jirin. Anuu xaaskayga caayay hadduu boqollo yahay weyn adeer. Dhegeys, waxaan idiin
Ka dhamayno bay ila noqotay, oo anigii waxaan rabay inaan halkan kugu bogaadiyo inaad halkan xoogga aad saartid.
Ha.
Balse si kasta oo ama dhinac kasta aad u dhigto, ama tan ama xagga aad u marto ama aad xaggan usoo marto, labadaba qof dhammayn karta oo kartideeda le inaad tahay.
Aniga hadda calaa kulli xaal Hadalkii ninkaas anigu anaan hadda ninkaa anaa madaxa saartay.
Waa kugu ogahay horta inaad tahaa.
Damiinkaana anaa qaatay dhinaciisa keliyaan anigu heshiis iyo nabadayn ka wadaa ina arrintaasi soo afjaranto. Aniga dhinacii kale mana la xidhiidhin, cidina ilama soo xidhiidhin, laakiin anaa hawshan isku xil saaray oo dhaqaaqay oo hawshaa dhameeyey.
Inaadeer
Wixii dhacayna inaadeer way dhaceen oo lama soo celinayo.
Inaadeer waa dhaceen, waa dhaceen. Waa dhaceen.
Laakiin hadda xaggee laga qabtaa baa la taagan yahay, moogtay, oo arrintaasi.
Waa dhaceen. Horta biyo degay dabadood la qabay bay Soomaalidu ku maamaada.
Exactly, ha.
Sideebana wixii dhacaa in dabadooda la qabto oo waxaan socda ama waxaan xagga Daahir ka imanaya inaan joojino oo lays hortaago ama dhinacyada kale oo dhan.
Ha. Ha. Hay dee nimcana In la joojiyo weeyaan, xaggana la joojiyo weeyaan, labadaba in la joojiyo weeyaan dee.
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wadaa.
Ha.
Xaggana la joojiyo gabadha, xagga ninkana la joojiyo. Horta meeshana nabad laga dhaliyo horta way fiicanta oo waxa aan doonayno oo wadada ama aan ku soconnaba waxa ay tahay nabad raadin.
Waa exactly, waa sheekadaas waa isku soo dhammaatay. Hadda habeen dambaan si fiican uga soo hadlaya in adeer qaali lifeaan soo geli doonaa. Arrinta caaway ahayd inaan soo galo, laakiin anaa mashquul noqday.
Maya inaadeer habeen dambe baad inoo ka dhigaysaa.
Hadda
I hope, waxaan rajaynayaa isagana haddii aad isoo maqasheen Daahir, aad isoo maqasheen.
Maya, Halkanuu hadda ka degay, hadduu halkan ka degay, maqalba ma halkanuu ka degay.
Okay, sharaf iyo karaamo Daahirna taa ku bogaadinaya. Xagga kalena inaan ismaqallo oo iyadana xagga kalena aan xoogga saarno oo aad xoogga saartid, anna xoogga kula saaro ayaan rajaynayaa.
England iyo Shabeelow, mid baa idin odhan lahaa in adeer.
Inaad
Ha in adeer.
Macaan, intaadan berri soo gelin anigu waxaan dhici lahaa dhinaca kalena inaad soo dhamayso oo labadii dhinacba adoo wata
Maya taas baanba halkan aan rabaa inaan hadda ka bogaadiyo.
aad soo fadhiisato in adeer. Gabadheeniina inaad raadiso.
Badcaynay inaadeer Badcaynay inaadeer, taasaan ba rabaa inaan halkan
Maya dee berri uma soo fadhiisanayo, sugaan isfahansiiyo, berri uma soo fadhiisanayo in heshiis dhacayo, sababtoo aniga dhinaca Nimco Joker warba dee kama hayo ilaa hadda. Ma fahantay? Laakiin arrintu siday ku suurtoobayso iyo sida ay arrintaasi kusoo xalimaysamayso oo wixii hore aan lagu noqon ee wixii af Soomaali bay ahaayeen, af Soomaaligaasi iyo wixii dhacayba, wixii dhacay way dhaceen, hadda ma soo celin karno, inagu shaqana kumaynaan lahayn. Laakiin waxa up to now taagan inaan arrintaa la xalidhalay inta laga noqdo halkaa lagu kala xidho, kiiskaasi isxidho. Aniga Daahir intaasaan kasoo dhameeyey.
Horta waxaa la doonayaa waa nabad.
Hahe.
Arrinta aniga qofkii la soo hadlay oo yidhi Ignanay arrintaas dee ma dhex geli kartaa, maxaad ka qaban kartaa, ma jirto. Wax badanna way soo socotay, ma garatay?
Hahe.
Dee kor waayeelna waa wada indho.
Ma in adeer. Hahe.
Aniga dee dadkan oo dhan saxaafadda waa uga soo horreeyay, anigu bahasha waan la aqaanaa.
Waa runtaa.
Wixiina waan la fahansanahay, moogtahay. Marka calaa kulli xaal anigu hadda hawshaan wadaa waxa weeyaan hawl nabadeed. Aniga Holan baaban tegi lahaaba oo isagaan u tegi lahaaba oo aan rabay inaan halkaas Dee raggii haddii tegi wayna anaa tegi lahaa.
Inaadeer macaan.
Kowdhe.
Runtii qofka haa ku soco.
Marka Ugbaaday, arrinta waa taa. Haddii aniga dhinaca Daahir Calasow anaa ka mas-uula, isagana waad maqlaysay, waana soo wada hadalay, gaarna waa wada hadalay. Dee hadda ka horna saa arrintu may gaadhin oo dee laba qof oo dagaal ka dhexeeyey bay ahayd. Marka labada qof ee dagaalku ka dhexeeyeyna maxaa la yidhahdaa, marka arrintaa calaa kulli xaal saasay ku ekaatay. Meey aan soo qabtee? Marka arrinta saas weeyaan, insha Allah dib baanu ka hadli doonaa, laakiin arrintan wadaa Ugbaaday inaadeer waa noocaas.
Anigu waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Sidaad u aragtayna si fiican baad u aragtay. Dee qof nabad wada iyo odayeen wadana dee wax ka wanaagsan ma jirto.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Runtii waa bil Rabadaanna, waa bil khayr qabta. In badan bay isjiidanayeen, gabadh iyo wiilna isku mid maaha. Arrintan inay mar hore soo afjarantay ahayd.
Uganda ka raadsanayaa wuu ogyahay waxa Uganda waxaan u aadayana wuu ogyahay, ama Uganda ha noqoto, ama Congo ha noqoto, ama bareeda uu hadda asaga jooga ha noqoto. Diinta Nebi Maxamed Allah iga saaraan ku dhahay, asaga waa nin rag, anna waa nin raga, lagama yaabo inaan ka hara. Haddii aniga tii Alla ii dhamaatana, toddoba wiil bay la dhalatay oo meel walba joogo, kutub bayna ku mareen inaysan ka haraynin. Haddaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Mid baan hadda kuu sheegaya adiga Murtimaalay, dhegeyso markiin adeer.
Si fiican.
Soomaali waxay tiri rag dagaal bay isku bartaan. Aniga maanta aniga Qayse, taariikhda ayaa igu qoran tahay. Rag badan baa taariikhda igu qoran ayaad ka mid tahay. Ma maqlaysaa in adeer?
Si fiican.
Halyey baa tahay, taariikhda ayaa ku xuseyso. Haddaan wiil dhalana, wiil haddaan dhalo, haddaan wiilal dhalana, ragga aan u bixinaa waa la yaqaana oo ugu horreeya Kabtan Ayuub iyo adiga. Ma maqlaysaa?
Si fiican, toos.
Ina adeer, geesi geesi dhalay baa tahay, nin rag baa tahay. Haddaan kuleeyahay dhegeysinaade. Adiga qabiil maxaa waxay kuleeyihiin? Adiga fanaan baa tahay, qabiil maad ka dhex baxday? War xaaskayga lacaayay maa qabiil noqda? Waryaa boorkada caroog.
Sax.
Waryaa xaaskayga ninka caayay qabiil miyaa?
No way, naadir.
Waryaa ummaddan, war ummaddan intee ku soo kortay nimayow? Dadkan baa lagu leeyahay Soomaaliya may midowda oo Soomaaliya may horumar gaadho oo ma lisraaca. See laisku raacaya? Waryaa ninka xaaskayga caayaya ee hadda calacala nimco ina la xeshiisiya rabaa, nimco ina la xeshiisiya, nimco kulaha gusaa madaxa kaaga jijibinaa, ku xisaabtantaa u sheega nimayow.
Halkaasoo inaadeer Ninkii waxa baagina Khadar inaadeer hal mar Ninka halkaasa.
Ma garat? Marka mid baan kuu sheegay inaad ii sugu xir. Mid baan kuu sheegay Murtimaalow, dhegeyso.
Maxaa dhamaysa ukaada ilkaas. Sax.
Inaad waxar boqor waxar iga raa noqo inaadeer dirga.
Zida buu ku soco.
Mid maqashaan?
Toos baan ku maqlaa ilkaas.
Inaadeer, ninka heshiiska uu sheegaayo uu leeyahay Nimco iyo tolkeeda ayaan rabaa inaan la heshiiyo uu leeyahay, waa dad badan baa isoo wacay, ilaa saakaa laisoo wacayay. Niyow, haddaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Nimco intaad caayi karto waad caayday, brobagandiya been aad ka fidinaysay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: Nimco ilaa ama anaa god galaya ama adaa god galaya, ku xisaabta ku dhata ah. Haweenkii xalay ahaa oo tegay weeye. Nimco inay heshiis iska dhaafee adiga hataa.